Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Saaka waxaan joognaa taliska guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka bilaabantay isdiiwaangelintii iyo casriyeyntii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland qaybahooda kala duwan. Waxaa la soo gaadhay maanta in ciidanka asluubta la diiwaangeliyo oo la fuliyo amarkii madaxweynaha si loo tayeeyo oo loo dhiirigeliyo oo loo wanaajiyo ciidankeenna kala duwan ee qaranka Somaliland. Annagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uga mahadnaqayna hindisaha iyo halabuurka, taariikhduna xusi doonto inuu yahay madaxweynihii koowaad ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland casriyeeya, diiwaangeliya, dhiirigeliya inuu noqdo. Markii hore taariikhdii qaramayntii ciidamada madaxweynaheenii hore Cigaal, Allah u naxariistay, bay diiwaanka u gashay. Darajadii Axmed Siilaanyay, Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistee, u gashay. Madaxweynaheena maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxay u gashay diiwaangelintii iyo casriyeyntii. Waa taariikh weyn oo qormaysa oo maalin weyn oo maalmaha ka duwan waxa weeye oo madaxweynuhu leeyahay oo qaranku leeyahay oo ciidanku leeyahay. Marka ciidanka maanta waxaanu kormeernay oon soo kormeernay asluubta, shaqada wanaagsan ee halkan ka socota. Anigoo ah wasiirka cadaaladda kana mid ah guddida madaxweynuhu saaray ee casriyeynta iyo horumarinta ciidankeena Somaliland, dhammaan xubnihii golaha wasiirada waxay kormeerayaan xarumihii ciidamada ee diiwaangelintu ka socotay. Waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyarada ciidanka ee diiwaangelinta ka shaqaynaya ee khibradda leh, ee aqoonta leh, iyo dhammaan shaqaalaha dowladda ee ka shaqaynaya horumarinta ciidanka. Shaqo wanaagsan baa socota. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Ujeeddadii iyo brogaraamkii uu soo jeediyey madaxweynaheenaan jecelahay, waxaanan hadda wadnaa sidii ciidan iyo qof waliba isagoo sugan iyo meeshuu ka tirsan yahay ku qoran loo ogaan lahaa. Waxaad arkaysaa nidaamka ay u socoto saaka. Waxaan leeyahay ku soo dhowow wasiirkayga wasaaradda cadaaladdu si aad u aragto nooguna hambaliyeyso.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.